Iyo kuwa jidka isu taageersan intiina iyo inta hadda joogto kaleba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka oo beeri ma yaalle, kumayaal iyo kumayaal baa idin soo dhaweyn lahay. Wixii dumar ahaana dee ma joogaan magaalada, waa ka maqan yahay. Wixii rag ahaana difaacay ku jiraan. Odayaasha iyadunbaa marba meel istaagaya. Taa waxaan leenahay sidaa u ogaada, qalbi wanaagsan iyo wanaag iyo kalgacal iyo yaan idinku soo dhaweyn lahay. Qalbigii waa jiraaye, duruufta dadyaraanta keentay. Marka waxaan leenahay waxa aanu ku jirro ku soo dhawaada. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa sidii khayr leh inuu inooga dhigo arrimaheeda. Marka hadalkan bay ku soo dhawaada Laascaanood iyo waxaanu ku jirro. Waana idin ku mahadnaqaynaa dadaalkaa soo gasheen iyo saas u soo hawsheen. Dhallinyaraanu u badannahay. Markii la soo baxayay haggii shan waxaan u soo diray qayb dhallinyaraa. Markii saaka la soo baxayeyna qaybta dhallinyaraa ku dhaqaaqay. Aniga iyo waa socta odayaasha soo xamaaranaya yaa waqti badan tegaya. Marka haddana kii loo taga meel baa hawsha noogu dhatahay.
Dhulka fog, caasimadda Soomaaliya Muqdisho, oo maanta loogu yimi Laascaanood, waynu soo dhaweynaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, waa dhulkiinnii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin safarkaa dheeraad soo gasheen waliba bisha Ramadaana. Ilaahay khayrkeeda ha idin siiyo. Halkaan joognaayo shalay hadda xabaddu meel la istaago ma lahayn. Marfaca ka duulaya iyo dhaawac iyo meydka lala ordayo Ilaahay baa xisaabin kara. Alxamdulilah, maanta waxba ma dhicin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waynu soo dhaweynaynaa insha Allah. Muraadkaa u socotaan insha Allah kuwii ka midho gaadha Allah idinka dhigo. Allahna ha idin barakeeyo, kulligeena Allah ina barakeeyo. Bishaa bish Ramadaan baynu ku jiraa. Safarkaa dheer aad soo gasheenoo nabadgelyada dadkaa Soomaalida walaalihiin aad usoo safarteen way idinka mahadcelinaynaa insha Allah. Waad ku guulaysan doontaan in taariikhdu idin qortana insha Allah waynu rajaynaynaa.
أجمعين. أولا الحمد لله, ilaa mahad iska leh waqtigaa meesha dheer iyo degaanka iyo ilaa Muqdisho inooga soo safray. Haddii maanta Ilaahay idin nabad keenay ceelkii Laascaanood ahaa, waa Ilaahay fadligiis. Soo dhaweynta ismadii hore la qabaa, kusoo dhawaada Laascaanood. Kolay dee aadna usoo socoteen, hadafkiinu ahaa inaad ishiina kusoo aragtaan. Kulan waxaan leeyahay kusoo dhawaada magaaladiinii, magaalo Soomaaliyeed. Dee 2 bilood ka hor haddaad iman lahaydeen, waxaan malanaya inay dooran lahaa fiisayaal soo qaata iyo entry baa laydinka baahan inaad ku noqotaan iyo, laakiinse maanta waa magaaladiinii, waa magaalo Soomaaliyeed aad leedihiin aan la dhukan lahayn. Waa inta guusheeda ka gaadho, waa intaas. Laascaanood intii hadda kacdoon ka socday guushaan ka gaadhnay waa inay noqotay magaalo Soomaaliyeed oo la wada leeyahay, oona qof Soomaali marti uga noqon. Marka insha Allah inta noo dhana waxaan idinka rajeynaa Ilaahay inkii inuu Ilaahayna gaarsiiyo.
Soo dhowaada, soo dhowaada, welcome madaxdan heer qaran, isimada dhaqanka.
Iyo kuwa jidka isu taageersan intiina iyo inta hadda joogta kaleba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal kaloo badani ma yaalle, kumayaal iyo kumayaal baa idin soo dhaweyn lahay. Wixii dumar ahaana dee ma joogaan magaalada, waa ka maqan yahay. Wixii rag ahaana difaacay ku jiraan. Odayaasha iyadunbaa marba meel istaagaya. Taa waxaan leenahay sidaa u ogaada, qalbi wanaagsan iyo wanaag iyo kalgacal iyo yaan idinku soo dhaweyn lahay. Qalbigii waa jiraaye, duruufta dadyaraanta keentay. Marka waxaan leenahay waxa aanu ku jirro ku soo dhawaada. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa sidii khayr leh inuu inooga dhigo arrimaheeda. Marka hadalkan bay ku soo dhawaada Laascaanood iyo waxaanu ku jirro. Waana idin ku mahadnaqaynaa dadaalkaa soo gasheen iyo saas u soo hawsheen. Dhallinyaraanu u badannahay. Markii la soo baxayay haggii shan waxaan u soo diray qayb dhallinyaraa. Markii saaka la soo baxayeyna qaybta dhallinyaradaa ku dhaqaaqay. Aniga iyo waa socta odayaasha soo xamaaranaya yaa waqti badan tegaya. Marka haddana kii loo taga meel baa hawsha noogu dhatahay.
Dhulka fog, caasimadda Soomaaliya Muqdisho, oo maanta loogu yimi Laascaanood, waynu soo dhaweynaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, waa dhulkiinnii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin safarkaa dheeraad soo gasheen Waliba bisha Rabadaana Ilaahay khayrkeeda ha idin siiyo. Halkaan joognaayo shalay hadda xabaddu meel la istaago ma lahayn. Marfaca ka duulaya iyo dhaawac iyo meydka lala ordayo, Ilaahay baa xisaabin kara. Alxamdulilah, maanta waxba ma dhicin. Aad iyo aad baad u mahadsantiin, waan soo dhaweynaynaa insha Allah. Muraadkaa u socotaan insha Allah kuwii ka midho gaadha Allah idinka dhigo. Allah allana ha idin barakeeyo, kulligeenna Allah ina barakeeyo. Bishaa bishoodaan baynu ku jiraa. Safarkaa dheer aad soo gasheenoo nabadgelyada dadkaa Soomaalida walaalihiina aad usoo safarteen waa idinka mahadcelinaynaa insha Allah. Waa idinku guulaysan doontaan in taariikhdii idin qortana insha Allah waynu rajaynaynaa.
Ajmaciin. Awalan, alxamdulilah, ilaa mahad iska leh waqtigaa meesha dheer iyo degaanka iyo ilaa Muqdisho inooga soo safray. Haddii maanta Ilaahay idin nabad keenay ceelkii Laascaanood ahaa, waa Ilaahay fadligiis. Soo dhaweynta ismadii horaan la qabaa, kusoo dhawaada Laascaanood. Kolay dee aadna usoo socoteen, hadafkiinu ahaa inaad ishiina wax kusoo aragtaan. Kulan waxaan leeyahay kusoo dhawaada magaaladiinii, magaalo Soomaaliyeed. Dee 2 bilood ka hor haddaad iman lahaydeen, waxaan malanaya in laydin odhan lahaa fiisayaal soo qaata iyo entry baa laydinka baahan inaad ku dhufataan iyo, laakiinse maanta waa magaaladiinii, waa magaalo Soomaaliyeed aad leedihiin aan la dhukan lahayn. Waana inta guusheeda ka gaadhay, waa intaas. Laascaanood intii hadda kacdoon ka socday guushaan ka gaadhnay waa inay noqotay magaalo Soomaaliyeed oo la wada leeyahay, oona qof Soomaali marti uga noqon. Marka insha Allah inta noo hadhana waxaan idin rajeynaa Ilaahay inkii inuu Ilaahayna gaarsiino.
Soo dhowaada, soo dhowaada, welcome madaxdan heer qaran, isimada dhaqanka.
Arrin kale kugu wareejinaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waad maqasheen Maxamed Jabuutaawi madaxtooyada dhisay, waad maqasheen. Madaxtooyada horta waxaa la dowladda Somaliland. Anigu mulki uma lihi Maxamed ahaan, laakiin dadku waan ay yaqaanaa. Maanta wataa mulkiyadeedii aan wareejinayo oo guddoomiye ku-xigeenka xisbigaan ku wareejinayo.
Waan ka guddoonnay Maxamed Jabuutaawi inuu Jamhuuriyadda Somaliland ku wareejiyey gurigan mulkiyadiisii iyo hawshii wasiirka madaxtooyadan aniguna ku wareejiyey.
Madaxtooyada ku wareejina.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ya. Waxaan u sheegayaa reer Laascaanood, war gurigan hadday ugu ogoodeen, guri Somaliland weeye. Maanta laga bilaabo guri Somaliland weeye oo xarunta madaxtooyada Somaliland weeye. Sidaa aynu gobolka Sool, sidaa aynu isla ogaano. Allaahuma ballaqtu, Ilaahu markhaati ka ahow.
Waa tahay, Maxamed Kaahin ayaa hadalka raacsanaya. Maxamed Jabuutaawina waxaa la guddoonsiinaya shahaado, wasiirka guddoonsiinaya.
Waxaan ku guddoonsiinaynaa kartida iyo firfircoonida uu muujiyey iyo hantida intaa leega uu geliyey gobolka Sool ayaan ku guddoonsiinaynaa shahaadadaas.